Lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan ka cudur daaranayaa inaynan mala brotokoolka wadaadnimo la aqoonin. Kitaabkii ugu horreeyey fikriya ninkii bilaabay wuu fadhiyaa, Sheekh Xasan Cabdisalaan, laakiin in aniga layga soo horumariyaa may ahayn baan u malaynayaa dariiqii saxa ahaa. Si kale haddaan u tilmaamo kitaabkan caawayna horyaalla ee ku saabsan mur iyo malab. Mur waa kelmad aynu af Carabi ka soo amaahanay oo dhaqankeenna ka mid ah. Waxaase waa mur iyo deebaaq baynu idhaahnaa. Mur al aslu fi luga waxaa la yidhahaa bahalkan malmalka la yidhaahdo. Malmalkuna mala waa shayga ugu qadhaadhay Soomaaliya taqaano, malabna waa waxa ugu macaanaynu naqaano. Marka haddii buugga loo bixiyey mur iyo malab, waa labadii shay ee midna ugu macaanaay aynu garanaynay dhaqankeenna marka la eego, midna ugu qadhaadhaa dhaqankeenna marka loo eego. Laba kelmadood oo kala gedisan baan rabaa inaan idhaahdo. Midi waa mawduuca waxa uu ka hadlayo, midna waa tarjamada. Mawduucu waa in la caddeeyo sabiilu lmujrimiin, wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa intuu ka warramay fii suurati Alancaam, aayadda ugu horeysa kitaabkana ku qoran waa suuradday ku jirto, dhaqamo badan oo gaala leeda iyo caqaa'id badan oo ay lahaayeen iyo shubahaad badan oo ay soo arooriyeen ayaa Ilaahay radiyey dhammaantood. Dabeetana wuxuu uhi: wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Sidaasoo kalenu aayaadka u caddaynaynaa baa Ilaahay leeyay, iyo si ay u caddaato waddada kuwa mujrimiinta ahi. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alxaq. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaloo inoogu tilmaamayaa kuwa ka u dhambasha jidka Ilaahay uu soo dejiyey oo wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawalla. Marka laba wadaa jira, labada wadaa laysku qasay. Ra'yigan markaa uu kitaabku ka warramaya waxa weeyaan sabiilu lmujrimiin iyo sabiilu lmu'miniin oo laysku qasay oo dadku marka ay kala garan la'yiin. Asalkuna waxa weeyaan labadaba in la caddeeyo. Fii suurati Alfaatixa aynu in badan akhrino, Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya: ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu jidka quman nagu hanuuni. Jidka quman waxaa lagu asteeyey laba shay in la wada tilmaamo: sabiilu lmujrimiinka oo gayr almaqduubi calayhim wala addaaliina, iyo sabiilu lmu'miniinka oo aladiina ancamta calayhim. Wabididdiha, Maxaa Carabta odhan jirtay? Shayga cagsigiisa wax waliba ku caddaadaan. Labada wadaba inay caddaadaan runtii aad bay u fiican tahay. Xaqa caddayntiisuna waxay yidhaahdaan laba shay buu ku xidhan yahayo: waa in xaqana la caddeeyo, baatilkana la buriyo. Baatilka burintiisuna bay yidhaahdaan waa laba qayboodoo marna usuushiisaa la dumiyaa, marna shubahaadkiisaa la radiyaa. Idan qof kasta oo mabda' xaqa oo Ilaahay soo dejiyay raba inuu bartaa, waxay noqonaysaa inuu barto adilada kow ka dhigaysa alraasikhuuna fi lcilm, oo qofku mar baa jirta uu qandarada weydaarto aanay shubahaadku waxbaba yeelin. Shaygaa dee 100 daliilu haysa, haddaad laba shubha aragto mashkilad kuguma aha, waad iska dhaafi kartaa, waayo qandaradu qofku weydaartay, bridgeku ka tallaabay. Laakiin intaad bridgekaa ka sokaysay raasikha aanad gaadhin, dad badan waa la gelgelayaa marka ay arkaan maxay shubahaad la akhrinayo. Shubahaadkaasina waa tiro badan yihiin. Inta ugu badanna shubahaadka waxaa soo jeediya dad diinta wax ka garanaya. Oo Ilaahay markuu ahlu kitaabka la hadlayay wuxuu yidhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatili. Ilaahay wuxuu leeyahy: war xaqa baatilka ku dheehina, wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Inta ugu badan leh shubahaadku waa laga yaabaa qaar asliyan inay ka yimaadaan mustashriqiin oo aqwaashoodii lasoo tarjumay. Siiba mustashriqiintii hore inta ugu badani dee waa Yuhuudiya, Nasaara iyo malaaxidadan dambe oo waxoodii lasoo tarjumay ayay u badan yihiin. Idan qofka muslimkii maanta kama maarmo inuu ogaado. Ilaahayna Qur-aanka wasiilada uu ku tilmaamay waxa weeyaan inuu diinta caddeeyo oo biladila alcaqliya walcilmiya.
Qur-aanku de isagaa sida daliilkiisoo dhan, hadday daliil cilmiya tahay, hadday mid naqliya tahay iyo hadday mid caqliya tahayba, Qur-aanku ku jira. Waayo Qur-aankaa Ilaahay kula hadlaya gaaladii, sidaa ku dhebaa Ilaahay lahaa. Gaalay ahaayeen aan Ilahay iyo Qur-aanka toona rumaysnayn, laakiin haddana waxaa la lahaa sidaa ku dhe, waayo daliilku isagu ku jira. Ilaa xad Ilaahay uu tilmaamayo xataa gaalada iyo dadkaasi waxay odhan doonaan, sayaquulu sufahaau min annaas baa Ilaahay yidhi. Iyagoo aan weli odhan baa Ilaahay ka sii warramaya waxay sheegi doonaan ama shubahaadkay keeni doonaan inuu noocaya noocaa noqonayo. Taa waxaan ku dhaafayaa marka kitaabkani waxa uu ka warramayo. Waxaa si fiican u fahmaya qof thaqaafo islaamiya xooggan leh, waayo weedho badanoo ku jira waa macaan yihiin guudka amase kutubta sharciga waad ku dhex arki kartaa kelimaadka laftooda oo ku qoran, laakiin sidee loo adeegsaday baa isweydiinta leh. Tusaale qudhaan idin siin. Hal isunna kullaha tashriic? Waa su-aal. Sunnadii Nebi Maxamed ka soo aroortoo dhamme ma sharci baa? Cinda alusuuliyiin waa tiro badiyaan, waa la kala qaadqaadaa, dalaalaad tiro badan bay leedahay. Laakiin marka la rabo in baabkan kale loo adeegsada iminka kitaabku uu ka warramayo, waxa ay tilmaamaysaa in diinta inta ugu badan leh laga saaraba sharciga, diinta inta ugu badan leh in sharciga laga saaro. Tusaalaan idin siin. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroorta ama afcaashiisa, maalan afcaal, dalaalaatu afcaali rasuul, الدكتور محمد سليمان الأشقر risaaladiisii doctooro laba majalaa buu ka qoray. Doctor Alcuthmaani masaa'ilka siyaasadda ku saabsan dhowr kitaab buu ku leeyahay oo laga yaababa dhanka la radinayo inay in badan u janjeedhaan. Markaan soo duuduubo, waxa weeyaan weedhihii nebigu uu yidhi ama afcaashii uu sameeyey badh baa jira dalaalaadkooda sharciga ahi ay ama ibaaxo sheegayaan. Ama tusaale, maalan gabadhii Bariire la odhan jiray ee uu nebigu ninkii ay isqabeen markay xorowday ay ka tagtay uu is yidhi ku celi, hadalkuu ku yidhi wuxuu ahaa, su-aal bay weydiisay ah, miyaad shaafic baa tahay mise waad ii amraysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi shaafic baan ahay. Markaa waxay diiday shafaacadaasi. Waxaan uga dan leeyahay, fuqahadeenna haddaad kutubtooda ku noqoto, masaa'il baad ku arki doontaa badan oo ay ku muransan yihiin ma tashriic baa mise tashriic maaha, laakiin sida qolada tani u adeegsanaysa maaha. Laba tusaalaan idin siin. Maalan xadiidu salb iyo xadiidu ixyaa ilmawaat, fuqahadu markay doodayaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii dagaalka marka lagu jiro wixii aad furateen nin ka furato adaa iska leh. Maqaa'id caskariya oo dhiiri gelinaya ciidankiisaba, oo dabeetana qaa'id kastoo caskariyi hadhow wax ka gedisan buu masaladaa tilmaami karaa. Fuqahada shareecada badh baa ku tegey madaahibta fiqiga, badhna waxay ku tageen inay tashriici tahay. Waa mas'ala waaxida. Ixyaa ilamwaat baa la mid ah, ninkii dhul nooleeya. Idan waxaan uga dan leeyahay masaa'ilkaasoo dhan waad arki doontaa iyadoo fuqahada dhexdeeda ay isku hayaan ma tashriic baa mise tashriic maaha. Idan waxaa laga yaabaa inaad markaaba u fahamto masalada nimankani sheegayaan inay sax tahay, oo ah sunnada badhna inay tashriic tahay, badhna inaanay tashriic ahayn, iyagoo iyagu raba sunnadoo dhanba inay gunta ka jaraan oo ay ka dhigaan inay dhammaanteed tahay waxaan tashriic ahayn. Marka waxaan kusoo koobayaa, kitaabkani waa kitaab muhima, faa'iido badanina ku jirto, laakiin wuxuu u baahan yahay qof usuusha sharciga si fiican u fahamsan oo waxa laga murmi karo miisaami kara. Ka labaad aan tilmaamayaana waxay tahay tarjamada. Horta tarjamadu taaliifka way ka adagtay. Inaad adigu fikradaad leedahay qortaa ayaa ka fudud fikrad cid kale leedahay inaad tarjunto, si saxa u tarjunto. Tarjamaduna way kala fududay, oo ninka sheeko iyo novel iyo waxaan tirada badan le imanka af Soomaaliga lagu qoray waxaasay u badan yihiin, waa kuwa ugu fudud ee la tarjumo. Laakiin masala cilmiya inaad tarjuntaa waa wax adag, waayo masalada cilmiga ahi mustalaxaat bay leedahay, terminology. Luqadeennana terminologygeedu ma xoogana ama ma adka ama layskuma waafaqsana.
Terminologyguna haddaan la isku waafaqin, waa meelaha la yska soo galee mataadka noqda, yacni ninba siduu doona u jiido. Iminka casrigan aynu joogno dimuqraadiyad baad maqli, markaasaad waxaad maqli dimuqraadiyadda culamo leh waa gaalnimo, waxaad kaloo maqli kuwa leh islaamkaa bay waafaqsantay, waxaad kaloo maqli kuwa leh waa min baabi xalaal iyo xaaraani, maaha min baabi alcaqaa'id. Waxaad kaloo maqli qaar badan haddaad wax weydiisana dimuqraadiyadday ka warramayaanba isku nooc maaha, ninba sibuu u fasiranayaa, ninba siduu doonu u fasirtay, dabeetana dee axkaamta ka dhalanaysaa markaa waa kala gedisnaanaysaa. Haddaad u fasirto inay xalaal iyo xaaraan bini aadamku inuu leeyahay ay tahay, dee waa masalo gaar oo caqaa'id ku saabsan. Dad baa waxna xalaalayn kara, waxna xaaraantinimayn kara wixii Alle iyo rasuulkiisu ay ka warrameen, dee waa masalo baabil kufri galaysa. Haddaad adigu isaga haysata inay tahay dictatorka wax ka soo horjeeda oo lagu yidhaha ma dictator baynu noqonaa mise dimuqraadiyad baynu noqonaa, wuxuu odhanaya. Marka wuxuu haystaa uun dictatorship haddii laga baxaba in dimuqraadiyadda loo baxay. Marka waxaa laga yaabaa dee inaad soo dhaweyso is tidhaha wallahi dictatorku waa inkaaran yahay, waa Fircoon iyo tolkii, mala xagga kalaaba xagga kalaa dhaanta. Mid baa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waa mas'ala ijraa'iya, kumaba saabsisna waxaanaad ka warramaysee, waa in qof waliba cod leeyahay iyo xuquuqda dadka in la ilaaliyo, waa kaasoo markaasuu kaaga dhigayaaba inay cadaaladda iyada tahay. De haddaad saa u fasirtana waxaad soo odhanaysaa waar masaladu dee waa iska masale fiqiyo xalaal iyo xaaraan iyo baabkaasay imanaysaaye xagga laga warramay. Idan waxa weeyaan ereyga inaan heshiisba ku ahayn, ereyga haddaynu ku heshiinno waynu garan karnaa waxa uu noqonayo. Erayada tirada badan lee kitaabkan la tarjumaya uu ka warramaya waa erayo nooca u dhigan intooda badan, in badanoo ka midi macno saxa way yeelan karaan haddii sharciga la waafajinayo, laakiin dad kalihi in badanoo ka mida ama qaabkay u tafsiirayaan waa diin la'aanta xaggeeda. Walidaalik waxaan ku soo koobayaa, tarjamadu waa wax adag, weliba luqa carabiya haddii wax laga tarjamayana waxaan isleeyahay waa kasii adagtay luqaadka kale. Sababta waxa weeyaan luqada carabigii macaani gaara bay leedahay, taasaa keentay inay culammadu isku hayaan luqada carabigii taraaduf ma leedahay mise ma laha. Jalasa iyo qacda fi luga alcarabiya saddex macnaa u dhexeeya bay yidhahdaan. Marka haddaan jalasa iyo qacda isku macno ahayn af Soomaali, marka jalasa lagu yidhaha maxaad odhan doontaa? Wuu fadhiistay u soo maa? Qacda haddii lagu yidhahdana maxaad odhan doontaa? Waa wuu fadhiistay. Wax difference u dhexeeya miyaad ku garanaysaa luqada Soomaaliya? Waa maya. Idan culamaau luqa qaybo badan baa waxay taagan yihiin luqada carabeed taraadufba ma leh, laba erayoo kastoo aad soo qabato farqaa la helayaa, ragga badh baa ku tegey. Maadaama ay noocaa tahay luqadaasi in la tarjumaa oo af ka gaaban lagu tarjumaa, ninka tarjumaya kadeed badan baa haysta. Luqa aan mustalaxaad lahayn weliba inaad cilmi, waxay yidhahdeen tarjamaadka ugu adag waxaa ka mid ah tarjamada qaanuuniga ah. Shareecadana waa tarjamo qaanuuniya oo mustalaxaad macna wada leh. Qaanuun in la tarjumo wuu ka adag yahay bay yidhaahdaan, waa ascab tarjumaat bay ku sheegaan marka taraajimta laga hadlayo. Idan wax qaanuun ku shaqalo dee shareeco ku shaqale in la tarjumaana ma fududa. Sidaa awgeed baa ragga wax tarjuma oo dhamma waxay ku carareen xaggii fududayd oo aan novel iyo sheeko iyo war iyo riwaayad iyo baabkan waa tamaryaridaa keentay inaynu xaggaa u cararro. Laakiin haddii kutub alcilmi ama cilmi maadiya ha noqdo ama cilmi diinad ha noqdo, kutub cilmiya hadday noqoto in la tarjumayo ma fududa. Ninka tarjumayna waxaan leeyahay hambalyo aad u badan baan siinayaa. Walidaalik sheekha aad baan ugu mahadnaqayaa inuu u badheedhay kitaab noocaas iyo inuu inoo af soomaaliyeeyo oo luqa Soomaaliya ku qoray.